Dadkii ku barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilaabay inay dib ugu laabtaan magaalada, iyadoona maamulka magaalada Beledweyne uu bilaabay in dib uu u dayactiro wadooyinkii magaaladaasi. Waryaheena magaalada Beledweyne Khaalid Ilka Case ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Ololahan dhismaha ah ee lagu dayactiraya wadada laamiga ah isku xirta buurta Jeenta Kundisha iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa si wadajir isaga kaashanayo maamulka gobolka, kan degmada, ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, kuwaasi oo ku shaqaynaya si iskaa wax u qabsa ah kadib markii fatahaadda webiga Shabeelle ay burbur xoogan u geysatay wadada laamiga isku xirta buurta Jeenta Kundisha iyo magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa goobta si wadajira uga hadlay oo faahfaahin ka bixiyey dhismaha wadada laamiga ah iyo burburka xoogan ay kasoo gaaray fatahaadda webiga Shabeelle gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khilaafow, xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo weliba dadweynihii ka qayb qaadanayay dhismaha wadadani.
Maanta waa xarig aan ka jarnay in laga shaqeeyo jidkii weynaa laamiga magaalada Beledweyne soo galaya, loona yaqaano dhabaha galo Janta Gudush. Jidkaas gebi ahaantiisba waa burburi. Dhagaxdan iyo ciiddan haddan kor taagannahay shaqo ayaa maanta ka bilownay. Dhammaan dadka reer Beledweyne, haddii ay yihiin ciidamada amniga, haddii yihiin maamulka, xildhibaanada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxa uu kala heray maanta ma laha. Bilaaw ayuu now yahay, maanta waa furnay.
In waddadii ay saas u jajaban tahay, u gogo'an tahay, anigoo ku hadlaya magaca gaadiidleyda gobolka Hiiraan, waddadii caqabad badan ayay keeneen biyihii. Waddadii meel walba waa ka go'day, meel walba waa ka jajabtay, laamigii waa burburay. Hadda waxaan samaynay inaan laamigii aan ku samayno dib u habayn. Dhagaxa waa kaas aad ujeediin, dhagaxii aan ku shubnay hadda, oon markaan dhagaxaas ku waxayna kadib aan carro saarna, carro kaawo aan saarna, jaay aan say tahay uga shaqayna ayaan rabnaa. Hawshii waa wadnaa, waa bilownay.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, dhallinyaradeenna waxaa ka qayb qaadatay ilaa 200 oo dhalinyara oo agabkooda wadato, badiilla ha noqoto iyo mataqaanaa muxuu ahay iyo gaargacanadooda. Runtii dadka reer Hiiraan waa dad isku duuban maanta. Sida aad ugu jeedaan mataqaanaa imageka gadaasheeda ama muuqaalka gadaasheeda, waxay ka shaqeyhayaan waddadii weyneed oo muhiimka ahayd ee halbowlaha ahayd oo isku xiraysa.
Baaqan ugu jeedinayo wuxuu yahay shacabka Soomaaliyeed ee Hiiraan ku dhaqan, xilli laga shaqaysto iyo xilli loo shaqeeyay kala leedahay. Maanta waa maalintii loo shaqayn lahaa dadka reer Hiiraan ee dhibaataysan, ee waddada ay ka xiran tahay, ee guryahooda dhiiqada ay dhex taallo, ee gaadiidkii ay ku tegi lahaayeen aan waddadaas maraynin. Wakhtigii loo shaqayn lahay waay. Ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan waxaan rabnaa inay si iskaa wax u qabsaa hantidooda, baaliyaalkooda, badoosaradooda, gaadiidkooda iskarogyaalka ah iyo wax kasta oo ay ku yaboohi karaanba ay ku yaboohaan oo si iskaa wax u qabsaa waddadan lagu dhiso. Hiiraan cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Dadka ku nool inay sanadkan wax qabsadaan waaye.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa sheegay in si iskaa wax u qabsaa lagu dhisayo wadada, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dayactirka lagu sameynayo wadadan isku xirta buurta Janta Kundisha iyo magaalada Beledweyne. Geesa kalena sheegay in muddo 3 maalin gudahooda xakad la gelin doono isku socodka dadka iyo gaadiidka ee maraya wadadan ilaa iyo inta laga dhammaynayo dayactirka lagu sameynayo wadadani.
Dadweynaheeniyow ama dadkeenni reer Hiiraanow ama reer Beledweynow, waan idin jecelnahay. Maalintii masiibadanu dhacday iyo maantana waa laydin garab taagan yahay. Waxaan idinla garab taagannahay marka u horreyso niyo qawi ah, fakar iyo adinka xaaladdiinnu aanu farsamayno xagga ammaanka inaan idin diyaarinno. Hadda marka waxaan u soo laabannay inaan magaaladii dib ugu laabanno. Maxay u baahan tahay aan is hor dhigna? Marka waxaan balaan garaynay kow in horta waddadan dhowr iyo tobanka meelood ka go'day oo awalba iska tacbaanka ahayd xoogga la saaro si magaalada loogu laabto. Way kala horreysaa. Waddadan ka shaqaynaynaa, waad nagala shaqaynaysaan. Waddadu 3 maalmood oo xirnaanaysaa, waa isla qaadanaynaa. Waaye ha xirnaato. Burburka waddada soo gaaray insha Allah waabaad aragtaanba. Xaggana waa dhagax annagu maanta aan dhignay, xaggana waa dhiiqadaas iyo biyahaas iyo lalabkaas. Baalooyinkii leerarka waa baaba'een, solar systemka kuwii kaloo kambanidii lahaa waa baaba'een. Insha Allah hadda waddadaani in dib laga soo bilaabo asalkeedaba hadda yartaan sayska loo dhigay rabtaa. 27 meelood ay ka go'day. Marka haddee Waxaa ku bixi karaa ama qarasha ama xooga ama fikir ama farsamo waa la fahmi karaa. Marka waddadaani waa taasaa maanta dhowr iyo toban baabuura shalmaana darad ku jirta. Maanta shaqadu waan isku wada imaanay oo waa maalintii aan xooggeenna ku miday. Baabuurta waddada dhex gashay waxaa ka mid ahaa baabuur ilmo iyo xoolo iyo dad masaakiin oo xanuunsan baabuurooda maanta aa ku jira. Marka gaadiidkuna waa nooga baaba'aya, nafteenna waa ku weynayna. Marka waxaan leeyahay hadda biyuhu markii aan ka bixayno horena waan ku baaba'nay, hadda markaan soo laabanayna yaanan ku baabi'in, talaxumadeena yaanan ku baabi'in meesha.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.